Adduunyadani waxay ku taagan tahay kitaabka Qur-aanka. Waryahay, laa ilaha illa Allah haddii adduunyada laga waayo, ma malaynaysaa inay taagnaanayso? Haweenow, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Carruurtiinni waad ku soo dadaasheen, aqalkiinni waxaad ku soo tallaasheen laambad nuura yaa idiga demi. Habeenku laydhku kaa jabo, odaygaaga ilaad war laydhkii baa naga jabee noola soo carar. Laakiin qalbiga ilmahaaga hadduu Qur-aanku ka baxo oo aayada ma suurada ay ka baxdo, maxaa sida laydhka ugu ogaan laaday? Baahida adduunka maanta ka jirtaa waa baahi diineed wey. Sala allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Rabbi yashrax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Ama bacd, maamulka iyo macallimiinta macadka Faws, waalidka ardayda maanta qalinjabinaysa iyo dhammaan dadka qiimaha iyo sharafta leh ee soo maamuusay, soo karaameeyey kor u qaadidda kitaabka Ilahay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdulilah, Ilahay baa mahad oo dhan iskale subxana wa tacaala. Wax badan baan anigu madrasade iyo qalinjabidda jaamacadaha iyo meelo badan baan ka qayb galay, laakiin alxamdulilah waxaa sharaf iyo karaamo mudan oo asalka iyo aasaasku uu yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Madrasadda waxaan aada ugu sii jeclaaday, mahadka waxaan aada ugu sii jeclaaday oo maanta aada ii soo jiitay mustawaha ay soo gaadhsiiyeen kitaabkii iyo maamuuskiisa, oo ah koofiyadahan maba loo soo xidhi jirin heerkan iyo jaamacadan iyo maamuuskan. Wax la maamuuso oo kitaabka Ilaahay ka qaalisana dunida korkeeda lama keenin iyo ambiyada. Markaa dhammaanteen farxad bay inoo tahay maamuuska maanta aa maamuuseen. Dhammaan dadka ehlu iimaanka oo dhan baa karaamayseen, sharafteen iyo karaamadeenni baad kor u qaadeen. Dhammaan dadka islaamka adduunka meel kasta ka joogaanna kor baad u qaadeen. Sidaa aad u karaamaysaan u maamuusteen baan dhammaanteen leeyahay Allah idin ciseeyo oo Allah idin karaameeyo. Waana maamuusteen, waana sharafteen. Maxaa yeelay sharaftaydu kitaabka Ilahay bay ku dhex jirtaa. Cid kasta oo kor u qaadoo maamuuskan siisa inay gudbiso intuu Ilaahay baray, 30 habla iyo inama isugu jirto, 17 habla yihiin, waa sharafta ugu qaalisan maanta ina hortimi. Maxaa ka karaamo badan? 17 hablood baa gurigii ay marito dhaqanka beritoolo loo tababaray inuu aqalkeedu nuur noqdo iyo waxaa ka soo baxay oo dhami. Inamadan hadalkooda daa inaa xifdidaan waa darajo uu Ilaahay idigu maamuuso idin siiyey. Bini aadamkao dhan qalbigooda siduu kiina ka dhigay uu ka dhigi karaa, laakiin Ilaahay siduu doono subxaana wa tacaala uu ka yeelaa oo bashariyaddii siduu doono wuxuu abuuraa. Qalbigaa uu idin siiye daahirka noqday 30-ka Qur-aanka xambaaray. Kow, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu maamuusay waanaad u karaamaysaad u ixtiraamto. Labo, waa inaad ku dhaqanto oo jidhkaaga iyo jasadkaaga iyo noloshaada uu ka muuqdo. Saddex, waa inaad gudbiso. Baahida adduunka maanta ka jirtaa waa baahi diineed wey. Waxaynu nahay dad uu Ilaahay ciseeyey, cisigii iyo sharaftii uu siiyeyna aan weli fahmin, waxba ka fahmin. Adduunyadani waxay ku taagan tahay kitaabka Qur-aanka. Waryahay, laa ilaha illa Allah haddii adduunyada laga waayo, ma malaynaysaa inay taagnaanayso? Daqiiqad daqiiqad buu dekan dekan ka dhigaya, u baabiinaya. Dadka maanta adduunka guudkiisa ku nooli waa in la fahamsiiyo waxa nolosha iyo karaamada Ilaahay uu ku siiyey iyo dhaldhalaalkan iyo isdhexyaxan waa kitaabka Ilaahay iyo tawxiidka laa ilaha illa Allah. Maalintay ka dhex baxda waxba kama jiraan. Dekan dekan habaanan masuunan baa laga dhigaya meeshan, waayo ujeeddadii uu abuurtay koonkan ayaa markaa laablaabantay. Waxaan idin leeyahay dadka uu qalbigooda maanta Ilaahay geliyey oo karaameeya, warooya islaaliya, iyo idinka bixin, ku camal fala oo gudbiya. Dad badan baa dayacane, guryo badan baa dayacan, ama haynala dhashaan ama weligoodba yo islaam noqonin, idinka idin sugaysaa, ku talagala.
Inanay, gurigaaga ka soko waxaad u diran tahay dadka caalamka ku nool oo dhan inaad kitaabka Ilaahay si gaadhsiiso subxaana wa tacaala. Sharafta iyo karaamada waa kan, cisigu waa halkan. Cidhiidhi baynu ku jirnaa adduunyada daraaddeed. Maxaa sababay? Waxaa sababay inaynu ka tagnay wixii laynoo abuuray oo ahaa cisiga iyo sharafta iyo karaamadu inay halkan ku jirto. Maanta dadka ugu dayacaya dhibaatada badan, guryaha dumarkooda iyo carruurtoodu dareemayaan, dhaqaalaha lagu faanayo waa kuwa dhigaya Qur-aanka. Sharafteenna miyay tahay intaasi dhacdo? War hooyay, maalinta qalinka ilmahaagu qalin jabinayo, raggii hore waxay bixin jireen qaalin. Qaalintu noloshiisay ugu qaalisanayd ilaa saacadda iyo qiyaamaana. Nin weynoo la gowraca baan gashigiisa ku imana, geelu xoolo kuma jirabay inaan tiri. Caqli bay lahayd, ay saaxiib u ahayd. Maantoo kale waxaan la soo xaadiraynaa buskud iyo salool. War wax laba qaalmood u dhigmo waa inaad keentaa maanta ilmahaagu qalin jabinayo, oo kii waxay ka soo baxeen ee warshadda soo saaray ee macallinkaha uu farxad la yimaado. Markaasay ducadu ay hirgelaysaa. Waxaad naga raalli ahaataan, walaalayaal, dadka macallimiinta ay soo dadaalay ee sharafta iyo karaamada naga mudan inay nagu dhex dayacantihiin. Waxaan aada ugu farxaan jiri dhacooday ninkii ku ballan qaaday, maxaa la yidhahdaa, madarisadda Xuseen Shabeel, Allah karaameeyo. War inaad diinta wax geliso waa sharaf. Dhammaanteen waynu qaylina, waxaan leenahay reerkayga saami loo lama siin. War maxaynu u weynay cid madaxweynaha iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ku haysataa? Mee macallimiintan? Maxaa miisaaniyad? War miisaaniyadda dowladda miyaad ku aragteen macallimiinta diinta? Maxaa loogu soo dari waayey? Waayo sabab innagaa laynaga arkay, innagaa laynaga arkay. War kitaabkani dhexdeenna kuma ilaashanayo haddaynan u faydmin. War cisigu halkan buu ku jiraa, karaamadu halkanay ku jiraan. Haweenow, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Carruurtiinni waad ku soo dadaasheen, aqalkiinni waxaad ku soo tallaasheen laambad nuura. Yaa idiga demi habeenku laydhku kaa jabo odaygaaga ilaad war laydhkii baa naga jabee noola soo carar. Laakiin qalbiga ilmahaagu hadduu Qur-aanku ka baxo oo aayada ma suurada ay ka baxdo, maxaa sida laydhka ugu ogaan laaday? Maanta inaynu faraxnay, inaynu mashxaradno, waxaa ka qaalisan carruurta qalbigooda in Qur-aanka lagu ilaaliyo. Ma tahay mise maaha? Iyo inaan isu imanaynaan ku xalfalay. Waxaa layna siiye cishi, waxaa layna siiye karaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala maamuuskii ugu sarraysay buu ina siiyo, ummatul Maxamed buu inaga dho, kitaabkanu inoo keena. Khayrakum, war dadka yaa khayr badan? War yaa khayr badan? War dadka o dhan way yidhaaheen raggii gowr, yaa khayr badan? War dadka yaa khayr badan? Dee waa macallinkan gudbiyey, sow maaha? Sow kan maaha? Ma madaxweynaha? Ma suldaanka? Ma taajirka? Wallaahi baan ku dhaartay, dadka waxa uu khayr badan kaa Nebi Moxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cisiga iyo sharafta kaynagu dhexli waa kan. Kana u baahan la dhiirigeliyo, la garab istaago oo la qadariyo oo la maamuuso oo wuxuu mudan yahay lagu ilaaliyo. War maanta miyaa la kala dambeeyaa? War yaa ka Qur-aanka dhigaya haddaad aflagaadaysaad waxaad doonta ku tidhaahid, Ilaahay baan ku dhaartee, adduunka iyo aakhirada waad is arki doontaa waxa kugu dhaca. Idinkana waxaan idiga codsanayaa, dadka macallimiinta Qur-aanka ku dadaala, bilfadlakum, waxaan idiga codsanayaa dalkan iyo dadkan inaad u ducaysaan. Waxay ku dhex dayacay inaanay faham loo lahayn. Naftayda anigaygan cabaadayana ka soo qaad. Waxaynaan fahamsanayn muxuu yahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu yahay cisi in lagu soo raaciyey, sharaf in lagu soo raaciyey. Warqadda yare gaadhigayga ku jirta, waar baleega ishikiiba wax iga qabee. War maxaad ka eegaysa adiga kii lagu soo raaciyay weligaa hoos soo eegin. Adiga waxaa lagu soo raaciyey kitaabka Qur-aanka Kariimka. Noloshaada adduunka iyo aakhiradu ka warramaya, cidhiidhiga adduunyada kugu haystu ka warramaya, aakhirada dambuu ka warramaya. Maxaad adigu akhri weyday? Muxuu fahamku inoogu furmi waayey? Dadkii waaweynaayoo dhan waxaynu leenahay, waxaan soo diray imanka muddo aada u dheer. Haddaan isa sheego waxaan soconaya, waxay ku odhanayaan waad gabowday, laakiin muddo aada u dheer inaan soo jiray baan qirsanahay. 30kii buu xafiday inan iyo inankuu doono ahaado. Maalinta qiyaamahana waxaa la odhanayaa akhri oo taratil, soo maaha dee? Akhri baa la odhanaya, jaranjaradu fuulaya. Waar ma isku jannaan noqonanaa? Anna waxaan la dhacdhacaya qulwali baan la dhacdhacaya iyo alxamdu. Isna 30kii buu dhakada ka keenay. Fur baa la odhanayaa, kor halkuu ku akhriya weeyaan mansilka jannadiisu. War mase mise maaha? War waa maxay bini aadamkan inta wax loo qaybiye sidaa loo tusay ee loo fasiray aan qof fahamsanayn?
Waa nolol dayacan, waa nolol si kale laysu wada eryanayo. Ilaahay hayna fahamsiiyo, qalbigeennana Qur-aanka Allah ku soo xaadiriyo. Ciddii Qur-aankan dhigtay ee sharaftay ee halkan isugu keentay Allah ha maamuuso. Ubadkiisa iyo adduunyadii iyo arsaaqadoodaba Allah ha barakeeyo. Cis iyo sharaf iyo karaama inoo yeeleen, kor Allah u qaado. Adduunka unba dhan bay nuuriyeene, noloshooda Allah nuuriyo, cisi Allah siiyo. Dhammaantood waxaan leeyahay alxamdu lilaah. Rag baa dadaalo oo aad iyo aad u dadaalo, Allah ciseeyo, Allah ha karaameeyo, Allah ha sharfo. Dumare, waxaa ogaataan dariiqii cisigu waa kan, dariiqii sharaftu waa kan. Anigu idigu celcelin maayo, laambadaas iyo kaa jabin. Ilmahaaga waa laambad uu ifaya, adduunkao dhan baa laga dhex doonaya. Laambaddaa maanta loo shiday inay adduunyada u baxdo, ku ilaali. Ragaanu saaxiibba nahay sida Yuusuf Kayse iyo anigu Shariifka, magaca Shariifka inuu ka xanaaqiyan kale ma aqaano, Ilaahay ka raalli ahaadee, laakiin shalayna jaamacaddan la joogay. Meel kastana Qur-aanka marka la joogo waa taagan yahay isaga iyo Yuusuf Kayseba. 100% waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Mar kasta oo xaafadeenna dadka siyaasiyiinta ah qofka koowaad ee berber taagana cararaya waa ina Kayse. Saaxiibkay waxaan leeyahay waa ku hambalyaynayaa inaad carruurta mar walba berber taagan tahay iyo dumarka iyo carruurta aad dhiiri gelinayso. Waa kugu hambalyaynaya saaxiib, meel sare Allah ku gaadhsiiyo. Dhammaanteen Allah ina ciseeyo, Allah ina sharfo, Allah ina maamuuso. Kuway maanta u qalinjabinayaan iyo annagoo inaga dambeeyaba 100% waxaan ku faraxsanahay oo inankaygiiyo inantayda kuwadan kuway soo hor fadhiya, anigana way ii dhigtaan. Waxaan leeyahay farxad baad nootiin, karaamaad nootiin, laakiin yaa mudan inaynu hoos u eegno, aynu maamuusno? Waa kuwa ay kas isha ay ka soo burqanaysa wax dhigtay. Annaga waxaana la yidhi halkan fadhiya, waxaa la doonayaa in nala tuso maxay soo saareen. Maxaadna tusi? Annagaaba qirsan inaad soo saartay waxaan bini aadamku ka sheekayn karayn. Qur-aanka siday u akhriyayeen inan iyo inan waan jidhicoonayay. Maca daalik saas oo kale waxaa la mida luqat alcarabiya oo Qur-aanku ku soo degay, inaad dadka fahamsiiseen, carabiga u dhigtaan. Qaar baa odhanaya afkii Soomaaligaa laga tegay. War aniga aakhira Qur-aankaa laygu weydiina, carabi baa laygu weydiinaya. Man rabbak baa lay odhanaya. Af Soomaaliga dee alxamdulilah waa luuqadaydi, laakiin waa inaan ku dadaala inaan Qur-aanka fahmo, Qur-aanka inaan fahmo waa inaan ku dadaala, oo ubadkayga kula dadaalo, oo horyaal lagula dadaala. Allah idin ciseeyo, Allah idin karaameeyo. Iga raalli ahaada, waa idigu dheereeyey. Anigu ma doonayo inaan iga taga, maan rabin. Qof walibana wuu cudurdaaranayay, laakiin anigu waxaan u cudurdaaranaya mid aad iyo aad u muhiima. Waa tan maalintii dhaweyd ugu dambaysaan ka soo shaqaynayno buurta oo raggii rag ka mida baa halkan ii fadhiyo. War meeshii waad naga soo dhaadhicisay, halkaygii maxaad noo geyn weyday? Ayay dabadda ila fadhiyeen. Xafiis baan tegayaa imanka. Waxaan leeyahay war hooyay, xaqoodii siiya kuwan. Way u daneeyeen dalka iyo dadkabe. In nabad la helaana waa shay aad u qaaliya oo dadku nabad ku wada noolaado. Sidan ma loo istiriixi karaa? Qur-aanka maa lagu baran karaa? Laakiin waxaad ogaataan cisiga adduunka iyo ka aakhiraduba waa kitaab alqur'aan alkariim, wax ka sareeya ma jiraan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dadkan ugu karam iyo sharaf badan. War yaadheen inaynu wax isweydiino ilmaaryaa loo baahanyay. War nebi kale muxuu iman waayey? War nebi kale ambiyaa iman jirtee muxuu iman waayey? Ummaddan baa shaqadiisii la siiyey. Hadday garan waayaan ka warran kuwan inta la rogu dee qaar kale hadduu doono keensanayaaba. War shaqadii ambiyada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo koruqaadka kitaabka Ilaahay iyo innagaa laynagu cuseeyey sharafteenna iyo karaamadeenna, waa inaynu garanaynu qaadanno, inaynu xafladdanoo kala weynayno, aynu wax weyn iyo maamuus soo aragno, waa shay lagama maarmaana. Idinkoo iga raalliya, waxaan leeyahay cisigeennu waa kan, sharafteennu waa kaas. Adduunyada oo dhan wax kastoo kale oo waa khayaal weeye, waa nolol khayaaliya. War halkee lagu dambaynayaa? Albaabkan baa laga gelayaa, xabaasha ima kala tegayaa, isa soo saarkii baa jira, nolosha dambe waa abad alaabaad. Waar maanta ma guulaysanaa aniga iyo intay la mid ah ee Qur-aanka iyo ku meeraysanaya suurat alfaatixo 30-ka Qur-aanka? Haddaad gabowdaad 90 jirtay, maalin walba nagnagtaasaan aya waxbaan ku hadlayaae, Qur-aanka haddaan dadaalo waan dhammaynayaa. Qof kastana waa wuxu yaalla, qof kastana waa wuxu yaalla. Xataa haddaad dhammaysid, waxaa kaaga qaalisan inaad oydo habeen oo dhan aad tira maxaan u fahmi waaye Ilaahu, maxaan u fahmi waaye? War baahida cidda Ilaahay la hor timaadunbuu dee siiya, muska kaa siinaya. Sheekh baa berigu yidhi liibaantoo dhan daakhilkaaga ku jirta ee adigu la soo bax. Waayo haddaan maanta o dhan laa ilaaha illa Allah odhan kari waayo, Oo aniga Ilaahay subxana wa taala qof islaam iga dhigay oo nebiga ku saliyi waayey calayhi salaatu wasalaam, subxaana Allahi waa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim ku celcelin waayo, ma u malaynaysaa inuu iimaankaygu taraqiyayo oo kor u kacayo? War liibaantu daakhilkeennay ku jirtaa. Haddaynu kala soo baxayno iyo haddaynu la dhimanaynaba, daakhilkay ku jirtaa liibaantu. Wuxuun baa la doonaya inaad adigu soo saarato oo isa soo bandhigto, isa soo hordhigto. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.